السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Waxaan dee sugaynay bal akhbaaraha in laysku soo xooriyo si gaara. Maanta mawduucan ka hadlaya mawduuci Soomaali diidka Somaliland, qoladii halkaa xaggaa iyo Imaaraadka isku shubtay, wararkaasaynu daba joognay. Marka nimankii watay shalay soo noqdeen. Runtii waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa anigu ninka la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Wadani ee la yidhaahdo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasu waa nin sharaf leh, waa nin siyaasiga runtii. Ha ahaado Soomaali diid ha ahaado, waa Soomaali diid oo kagama duwana yani xagga mabda'a kama duwana iyaga, laakiin waxaweye karaam buu leeyahay. Yani wuxuu garanayaa adi wuxuu doonaya iyo waxa u daran iyo waxa u wanaagsan ayuu kala garanayaa. Ma aha wax walba inaad isku tuurtid, naar isku tuurtid adigoo isle waxbaa kaaga qabsoomaya. Waxaa ka mid ah matalan qoladii maalintooda ay baarlamaankooda ku sheegayeen oo labada gole waxay sameeyeen, yani waxay soo saareen wixii xumaato ku jiray oo dhan ba, yani arrintanu siday u tahay mushkilad weyn iyo in dalkii lala wareegay say u tahay bay banka soo dhigeen. Iyadoo ay halkaa marayso baa habeenkii uu soo baxay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya, waaba la isxariifiyay, aroortii baa la isxariifiyay. Sidee Soomaaliya uga hadli kartaa? Waaba saxeexna gebigiisa, waa ansixina, soo xoolanimo maaha. Alla karaamada idinka qaad. Hadday wax tari lahayd waxaad ansixiseenna maxay idinka dhibi lahayd? Waxba ma tarayso, laakiin waxay soo way idin qaawisay, yani ay xumadiinay qaawisay. Heshiiska noocaasa inaad maanta ogolaataan calasaas Soomaaliya ay Soomaaliya wax kaaga xun baa kaa horeeya oo ku jira heshiiska. Marka waxa weeyaan dadka noocaas oo kalea dee markaan u qiyaaso Cabdiraxmaan Ciro waa nin sharaf leh, waa nin sharaf leh. Wuu diiday arrintan DP World iyo saldhigaba wuu diiday intaba. Wuxuu yidhi yani tan dekeda, wuxuu yidhi wixii horumara waan ogolahay, laakiin waxa sharci ah lala yimaado. Maxaan helayaa? Maxaan igu daran? Maxaa dalka, maxaa ku jira, maxaa ku hoos jira heshiiskan? Waxaasoo dhan buu ka hadlay. Marka waa nin sharaf leh weeye, waa nin sharaf leh oo dee qadarin mudan. Isagu saad u fahamtaan, yani waad wada daawateen baan u malaynaya insha Allah, laakiin clipkiisan yar daawada insha Allah. Waa wuxuu u raaci waayey, yani wuxuu fadeexadda halkaa kasoo raacaysa buu ogaa. Yani kuwan waxba kala garan maayaan, laakiin isaga waa nin u dhuundaloolay, waxa kusoo dhacaya buu ogaa, mana raacinu. Marka Muuse Bixi wuxuu ka codsaday inuu sii raaco, uu diiday. Weli laba goor baa laga codsaday, uu diiday. Waa kan clipkiisa isagoo ka sheekeynaya arrintaasi, daawada, daawasho wacan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Ciro markii ugu horreysa waxuu ka hadlay sababta u raaci waayey safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay laba arrimood awgood inuu raaci waayey, isagoo ka hadlaya waraysi khaasa uu siiyey telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa uu ku yidhi:
Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay labada xisbi, waxaanu ka codsaday inay u raacaan safarkiisaas oo sida uu sheegay lagu marti qaaday si deg dega dalka Imaaraadka. Madaxweynuhu wuxuu labada xisbi wuxuu ka codsaday inay raacaan, hase yeeshee anuma ka cudur daartay laba sababood awgood. Ta hore waxa weeye kulamadii hore ka dhacay Imaaraadka qeyb kamaan ahayn, xisbiguna qeyb kamuu ahayn. Taasi waa sabab. Sababta labaadna waxay ahayd waktiguu ii sheegay madaxweynuhu iyo waktiguu dhoofayay oo aada isugu dhawaa, saacado yar u dhexeeyeen, waan ii suurtogelin inaan xisbigaygii la tashado. Xisbigu mowqif cad buu ka taagan yahay qarannimada Somaliland iyo midnimada shacbigeeda iyo mid ahaanshaha dhulkeeda intaba si buuxda ayuu taageersan yahay. Waxaanu taageersan yahay awoodda uu dastuurku siiyey xukuumadda inay heshiis geli karto ama waddan kale la geli karto ama shirkadaba la geli karto. Waxaa kaloo aanu u sheegaynaa qolada Soomaaliya in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo qarannimadiisana qaatay 1960kii.
26-kii Juun oo qaran buuxa ahaa, hase yeeshee qarannimadiisii u sadqeeyey midnimada Soomaaliya iyo in la helo shan Soomaaliyeed. Somaliland cidina qori caaradii kuma gelin Xamar. Maantana suurtagal maaha in cidi khasab ku geyso ama khasab Soomaaliya kaga dhigto. Xukuumadda heshiisyaday gasho iyo tallaabooyinkii qaado, xisbi mucaarad aanu nahay, ray ka duwan baanu ka qabi karnaa. Soomaaliya ka hadashay macnaheedu ma xalaaleynayo wixii midmidowga ay xukuumaddu leedahay. Mowqifka halka uu iska taagay xisbigu uu caddeeyey in dadka loo soo bandhigo si daah furan heshiisyada ay gashay xukuumaddu. Heshiisyadii ay gashay xukuumaddu ee uu ka mid ahaa saldhigu, berigii hore waxaa la yidhi Siilaan yaa seexay, haddana waxaa leeyahay Muusaa seexaya. Imise jeer baa horta la seexayaa bahalka? Waxaanu qabnaa guud ahaanba saldhigyo uma baahna Somaliland, waxay u baahan tahay biyo. Biyihii Imaaraadka ku ballan qaaday baa shacbigu u baahan yahay. Waxaanu qabnaa saldhigyadaasi inay keeni karaan in dowlado kale oo gobolka ahi ay colaadayna dhex marto oo Somaliland noqoto meel lagu tartamo oo dowlado shisheeye ay ku tartamaan, ama waxa loo yaqaano af Ingiriisiga proxy war. Waxaanu qabnaa mowqifkii xisbigu ka qaatay markii hore buu ka taagan yahay labada arrimoodba, heshiiska dekedda iyo heshiiska saldhigaba. Mowqifkiisu wuu caddaa, xisbiga kii baana ka taagan yahay.
Waad aragtaan soo maha? Marka waa kaa weeye, waxa weeyaan waa nin sharaf leh oo karaamo mudan, nin karaamo mudan weeye. Taas waa taa. Haddaba maxaa kusoo dhacay nimankii halkaas sii boodboodayay lahaa diyaarad khaasaa naloo soo diray oo dhaxal sugaha Imaaraadka noo casumay oo maxaa kusoo dhacay? Sidaan hore idinku soo sheegay, diyaarad khaasa looma soo dirin, iska diyaarad caadiya oo iska kuwa jaariga ah baa loo soo diray, ama nin leeyahay, qof shaqsi leeyahay ayaa loo soo diray. Iyagu la yaabay oo atay dee video iskaga qaadeen samada oo waa ku faraxsanaayeen, laakiin may ahayn say inoo ku sheegeen diyaarad khaasa may ahayn. Diyaarad khaasa waxaa la yidhahdaa diyaarad astaanta waddankaa wadata, cidda kuu soo dirtay, waddanka kuu soo diray astaantiisa diyaarad wadata waa diyaarad khaasa la yidhahdaa. Marka wax astaana kama muuqan. Markay degeenna dee sidii soo dhaweyntii liidatay, laba nin baa loo diray oo aan macno lahayn. Dabeedna udheel baa toos loo geeyey, iyagoo qasar baa nala geeyey bay leeyihiin, gaalays baa nala geeyey bay leeyihiin, laakiin udheel baa la geeyey. Wax macnaa samayn mayso meeshii la geeyeyba. Almuhim soo dhaweyntu way liidatay. Hore waynu sheegnay ninkii qaabilay inuu ahaa wasiirka madaxtooyada. Ninkaas weligiiba waa qaabili jiray wufuudda. Wuxuu qaabilay Daahir Riyaale, wuxuu qaabilay Axmed Siilaanyo, iyagana dee waa qaabilay, wax cusub ma aha. Laakiin say inoo sheegayeen dhaxal suge iyo wax u dhow, xataa Axmed Siilaanyo wuxuuba gaadhay Maxamed bin Raashid buuba u tegey oo ra-iisul wasaaraha ayuuba u tegey isagu mar, hal mar, oona markii dekeda la doonayay in laga dhaadhicay markaasuu u tegey, halkaa mar bay sar. Marka xaalkoodu saasuu ahaa. Horta soo dhaweyntu soo dhaweyn liidatay bay ahayd. Maalintaa uu ninkaasu la shiray maaha dib dambena iyagoo wax mas-uuliyiina ay wada shirayaan laynooma soo sheegin, laynoomana soo gudbin. Waxaynuuna aragnay ninkii shirkaddaa haystay, shirkaddaa dekadda qaadatay ninkii haystay un baynu arkaynay oo laba goor marna la yidhi wuxuu sameeyey qadar uu sameeyey, marna Abudabi uu soo booqday. Marka inta loo tegayba intaasay ahayd. Marka waxaa noqotay dee iska faanfaan iyo in la isfaaniyo oo wax beena la sheego sidii caadada ahayd, been fara badan la sheego, iyadoo hadalkooda uu iska hor imanayo. Shalay markay soo degeen nin baa hadlay, ninkaasu dee waa nala soo dhaweeyey wanaaga, waa ka nin wasiira oo qolada horgallada ah beelaha ICC ayaa ay u dhiibeen warkii oo war markan beentii baa nagu badatay, bal adigu is hortaag dadka. Ninkaas markuu dhameeyey waa nala soo dhaweeyey oo soo dhaweyn wacan oo waxaanu ka waanu weydiisanay, waanu ka helay oo waka waxba ma u faahfaahin. Markuu isagu ka dhamaystay ayaa Faysal dee kusoo booday baalkii, Faysal Faaruq ayaa mikrofoonkii kusoo booday.
Wuxuu sheegay in baasboorkii loo ogolaaday, baasboorkoodii la aqoonsaday. Wuxuu sheegay in xoolihii la dhoofinayo. Wuxuu sheegay dee waxaynaan garan karay. Marka waxaa xiise lahayd ninkii weriyaha ah baa weydiiyey, wareedhe, maxaad noogu caddaynaysaa baasboorka in la aqoonsaday? Midda kale, intaa ninkan aad u tagteen weligeed waa loo tegi jiray, maxaa cusub oo meesha soo kordhay? Labadii su'aaloodba waa yani si xun buu ugu bahdilmay oo waad arki kartaan, YouTube-kaad ka daawan kartaan, ka daawada. Aad buu ugu bahdilmay, kaana ka jawaabi kari waaye. Hadalkiisa wuxuu ku soo aroray, annaga waxaanu dheerayn Baris baa nala geeyey, annaga iyaga Baris nala geeyey. Saasay uu ku soo aroray warkiisu. Hadalka uu Muuse Biixi uu sheegay markuu jaaliyadda Abudabi la hadlayay wuu ka duwanaa kaa. Wuxuu yidhi baasboorka aqoonsi baanu weydiisanay inay baasboorka noo aqoonsadaan, dhowr wax oo kale baanu weydiisanay, intiiba waa ku maqan tahay buu yidhi. Isagu ma uu odhan waxbaa naloo ogolaaday. Hadalka uu shalay uu leeyahayna intiina de kabacdi iskuma noqon ninki. Hadalkan uu shalay leeyahayna waa kii mid ka duwan, waxbaa naloo ogolaaday. Marka waxaad halkaa ka aragtaa beenta dadka lagu maaweelinayo oo loo sheegayo. Waxaa cusub mudan booqashada tan waxa la qorsheeyey ka hor intii aan baarlamaanku aanu soo saarin qaraarka, laakiin baarlamaanku markuu qaraarka soo saaray arrimihii wax badan baa isbedelay. Saan hore idinku sheegayna, waxa ugu badan ee lagala hadlayay waxa weeyaan maxaa xala ah, maxaa xala, yani arrintan dee wayna ku soconaysaa, arrinta baarlamaanka lama dhaafi karo, maxaa xala iyo sidii ay iyagu markaa ay isku dayaan inay labada qolo isu keenaan oo heshiisiiyaan oo caynkaas. Arrimuhu saasay u badnaayeen sidaan wararka xogaaga ku helayo, in iyaga iyo Soomaaliya ay Imaaraadku dhexdhexaadiyaan oo balalkaa mar kale ay moogta arrintii waa ka khaldantay, balalkaa inay ka helaan wax oo maaragtay sumcaddoodii kusoo noqoto. Arrin caynkaasa bay wadwadeen. Waxaana inoo sheegayaan oo iska hadal. Isaga laftigiisu uu sheegay Muuse Biixi mar uu la hadlayay wakaaladda Reuters ay maaragtay wareysanaysay, hadal dee runta muujinaya buu sheegay, isagoo dalka Qatar weerar ku qaaday ayuu wuxuu sheegay in Imaaraadku aada uga niyad jabay wixii dhacay oo sababna ay u tahay Qatar, yacni qaraarkii baarlamaanku soo saaray waxaa ka dambaysa Qatar. Marka Imaaraadku arrintaas aada buu uga niyad jabay. Marka wuxuu ku xanuunka ay lahayd qaraarkii baarlamaanku, xanuunka uu lahaa bay taas inoo muujinaysa. Isagaa qiray, afkiisu ka qiray. Dee ma isma ogeyno markuu hadalkaa lahaa. Waxaa kaloo iyana taa sii caddaynaya hadalka ninkan shirkadda haysta ee DP World haysta, isna inkastoo isxariifinayo oo lahaa wax walba anagu shaqo kuma lihiin oo ka hadalladiisa waxaa ka mid ah hadal uu ku cataabay oo uu yidhi ma garanayo waxa ku kalifay qaraarada qallafsan Soomaaliya iyo Jabuuti, qaraarada qallafsan waxa ku kalifay garan maayo. Arrintanuna waxay is hortaagaysaa maaragtay maalgashiga qaaradda Afrika bay is hortaagaysaa oo ay u daranta. Marka waxaas oo dhan waxay ku muujinaysaa yani xanuunka ay lahayd maaragtay qaraarkii baarlamaanka. Qaraarkiisa dee waata hawli soo gashay, anigu hawshaa haddeer ka hadli maayo. Arrimuhu dee meel bay taagan yihiin, adag bay taagan yihiin. Waxaynu eegaynaa bal sida loo kala baxo baynu eegaynaa. Hadda diyaar uma yihiin inaan ka hadlo, laakiin mooshinadaas uun kolley un waxa uun sababay waxa weeyaan, saan hore idinku sheegay, waa qaraarkan uun baarlamaanka. Anigu taas ayaa ku dhegana. Bas waxaan uga digayaa cid kasta oo la macaamisha kooxda SNM, waa mas-uuliyiinta, shacabka maaha. Shacabka waa dad la khalday oo iska masaakiina, laakiin nimanka mas-uusha ah waxaa soo tababaray Amxaaro ayaa soo tababaray. Maalin hadeeray qaataan tababar. Amxaaraduna tababarkooda waxa weeyaan waa khiyaano iyo been, wax aaminaadana ma leh. Wixii yare aad u qabatid way ka faa'iidaysanayaan oo adigay hadhow kugu soo rogayaan. Waana dhacday saas, in badan bay ka dhacday waxyaabaha ay dowladda federaalka ku heshiiyeen inay ka faa'iidaysteen. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa cid kasta oo nimanka macaamil Somaliland ama nimanka mas-uuliyiinta ee SNM maslaxaad kusoo noqon maayaan, yaani nataa ku riyo. Bal waxa weeyaan sharciga in lagula dhaqmo oo laga faa'iidaysto waxyaabaha furan laga faa'iidaysto ayaan ku boorinaya. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.